Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maamulka Puntland oo magaalada Boosaaso ka celiyey diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi la socday.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland oo goordhow ka qarxay bannaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta booqanaya qeybtii labaad oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea.
Waalidiintan dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo maanta dhigay banaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay la askareeyey kumanaan caruur ah oo ay ku jiraan kuwo Soomaali ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo deegaanka Wisil kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Ku dhowaad 800 oo caruur ah oo la dhigay isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradaha Ruushku ka geysteen dhisme dad rayid degan yihiin oo ku yaala bariga waddanka Ukraine oo korortay.
Iyo dibadbaxayaasha Sri Lanka oo diiday in ay madaxtooyada ka baxaan kadib markii madaxda dalkaas ay ku dhawaaqeen in ay iscasilayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 11-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeen ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena soo saaray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maamulka Puntland ay magaaladaasi ka celiyeen diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi la socday. Sidoo kalena iska horimaad u dhexeeya ciidanka Puntland ayaa isna ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanaynaa waryaheena deegaanada Puntland nooga soo warrama, Siciid Xasan Faarax, oo telefoonka toos ugu jira. Siciid, soo dhawow, sidee Boosaaso wax uga dhaceen?
Aad baa umahadsan tahay walaale. Maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa dib looga celiyey diyaarad ay markaasi saarnayd kusimaha madaxweynaha Puntland ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee markaasi baarlamaanka Puntland. Waxa ay siday, sida la sheegay, gargaar markaasi ay soo dhigtay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi ay keentay magaalada Boosaaso ay kusoo waday, balse ugu dambeyntii waxaa markaasi amar lagu bixiyey oo Puntland ay ku bixisay in diyaaraddaasi aanay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso aanay kasoo degi karin, dibna ay u noqoto. Walow wararku ay sheegayaan in diyaaraddu ay markii dambe soo degtay, balse waxaa kale oo iyana magaalada Boosaaso ka dhacay ciidamo markaasi iska hor yimid oo BSF ta iyo PMPF ta oo garoonka waardiyeysa ay markaasi israsaaseyni dhex martay, taasi oo ilaa hadda wararku ay sheegayaan in laga maqlayo gudaha magaalada, gaar ahaan afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay markaasi ciidamada isku hor fadhiyaan. Diyaaradda waxaa kale noo sheegay in aanay dareewalka diyaaradda wadaa uu sheegay inaanay haba yaraatee Muqdisho aanay ku noqon karin, maadaama aanay shidaal ku filan oo ay ku gaarsiiso Muqdisho aanay diyaaraddu haysan. Saas laakigeedna diyaaradda sababaha keentay markaas in loo ogolaado inay kasoo degto sababtaasa kow ka ahayd. Dhaawac ayaa sidoo kale jira oo laba qof ayaa isbitaalka la geeyey oo ku dhaawacmay dagaalkaasi iska horimaadka ah ee dhex maray labada ciidan. Sidoo kale xaafadaha aadka ka dhow garoonka waxaa la sheegayaa inay dadku ay kasoo barakaceen oo ay soo aadeen xaafadaha kale si ay uga soo fogaadaan khasaaraha ee halkaasi sababi karo dagaalkaasi udhexeeya labada ciidan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegaya walaale in markaasi dagaalku uu socdo oo markaasi ay ciidamadu weli is hor fadhiyaan, xabado goosgoosa iyo kuwa markaasi madaafiic oo la isku adeegsanaya la maqlayo xaafadaha magaalada Boosaasona ay markaasi noo soo sheegayaan.
Siciidow, Sicdi, xildhibaan Sacdiyo waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo kusmaha madaxweynaha Soomaaliya ee Puntland. Maxay ku micnaysay in diyaaraddaasi ay celiso? Sababta ku micnaysay maxay tahay?
Horta weli war saxa lagama hayo, laakiin wararka aanu helayno waxay sheegayaan In aanan wasaaradda gargaarka ee Puntland aan lala soo xiriirin. Sacdiyana ay horey isaga soo qaadatay gargaarkeeda iyo hawlaha ay markaasi wadatay magaalada Boosaaso ay rabtay inay ka dejiso si ay dadka barakacayaasha iyo dadka masaakiinta ah ee kumanaanka gaadhaya ee abaartu saamaysay ay markaasi waxay awoodo ay u gaadhsiiso. Wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya oo Khadiija ay hogaaminaysana ay markaasi usoo qoondaysay intaas in lasoo gaarsiiyo bal dadka moogtahay si wax looga qabta abaartan jirta. Laakiin Puntland hore waxay aada uga soo horjeeday sideedaba oo markaasi khilaaf uu kala dhexeeyey xukuumaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khadiijana waxa ay kamid ahayd wasiiradii markaas sida weyn Farmaajo u taageersanaa, khilaafka xoogganana kula jirtay maamulka Puntland. Marka arrintaasi qaar baa dadka u sababeynayaan falanqeeyayaashu, marka waxay leeyihiin arrintaasi darteed ayaa Puntland ay ku diideysaa in arrin ay wasaaradda gargaarka Soomaaliya ay soo dhiibtay, gargaar ay soo dhiibtay, inaan Puntland haba yaraatee kaba soo degi karin. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inaan la soo xidhiirin wasaaradda gargaarka ee Puntland arrimahan u qaabilsan. Awal hore waxa u jiri jirtay Puntland hay'ad gargaarka ah oo markaasi masiibooyinka maareynta la dhaho, laakiin dhowaan madaxweynuhu intaanu aadin Muqdisho ayuu markaa wasaaradda u bedelay oo wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa arrintaasi loo bedelay oo wasaaradda gargaarka loo bixiyay. Marka wararka waxay sheegayaan in lagu sababeynayo oo arrintaasi ay khilaafsan tahay Puntland ay kasoo horjeedo ay leedahay ku sababeynaysa lama soo xidhiidhin. Welina kamay hadlin arrintaasi. Wasiirka gargaarku maanta waxa uu iclaamiyey shirweyne loogu qaaraamayo ama qaaraan loogu ururinayo abaaraha iyo saameynta ay reebeen, laakiin arrintaasi kamuu hadlin. Wararkan markii dambe ay soo baxeen markii Sacdiya ay kasoo duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambeyntii marka Siciidow, markaa iska horimaadkan ka dhacay garoonka diyaaradaha ciidamada dhex maray, cid ka tirsan Puntland oo ka hadashay hay-adaheeda amniga, mise la dhihi karaa wuxuu ku lug leeyahay naftigeeda diyaaradan ay xildhibaan Sacdiya la socotay hawada laga celiyay?
Arrintan weli lama oga sida ay tahay, laakiin hadda diyaaraddu waa degtay, garoonkana waa ay ka degtay. Wararka qaar waxay noo sheegayaan in diyaaradda ay shidaal qaadan doonto, dibna ay u laaban doonto oo aanay waxba dejin doonin, laakiin in markaas odayaasha iyo ismada gobolka Bari iyo deegaanada Puntland ay dhex galaan oo arrintaas la xaliyana waa dhici kartaa. Diyaaraduna ay saasi ku degto, khilaafkaas ay kala dhex galo, ciidamadaas rasaaseynayana la kala qaado waa dhici kartaa. Laakiin ilaa hadda war xaqiiqa ah oo noo sheegi kara in diyaaraddaasi ay joogi doonto inay noqon doonto weli ma ogin.
Siciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee deegaanada Puntland ayuu kaasi ahaa. Siciid, waa mahadsan tahay. Hadba wixii kusoo kordha saaxiibyaal waad la socon doontaan oo baraheena bulshada ayaanu ku qori doonaa iyo boggana radiokulmi.com. Wararkeena iyo barnaamijyada soo socdana dabcan waan ku baahin doonaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqanaya qeybtii labaad oo ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo ku sugan dalka Eritrea ayaa maanta lagu wadaa inay booqasho ku tagaan xere ay ku jiraan kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka badda, kuwaas oo tababar qaatay muddo sannado ah. Wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa booqashada xeryaha la filayaa inuu ku weliyey dhiggiisa dalkaas Isayaas Afwerki, iyada oo dalkaasi ay ku sugan yihiin qeybo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka, islamarkaana qaba tababaro kala duwan. Madaxweynaha ayaa ciidanka khudbad u jeedin doona kadib markii ay soo bandhigaan dhoolatus military, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu hadallo ka dhageysto saraakiisha iyo ciidamada kala duwan. Muddo dhowr sano ah kadib Soomaaliya ayaa yeelanaysa ciidan bad, kuwaas oo la sheegay inay qabaan tababaro aad u sarreeya, balse dadka Soomaaliyeed ayaa baahi weyn u qaba in loo tababaro ciidanka ilaalada badda, sidoo kalena qabaa isla tababar militari oo dhulka ah. Shalay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay kumanaan ciidan, kuwaas oo ku biiraya kumaandooska gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana ay tababarayso dalka Eritrea oo muddo sannadaha ay ciidankaasi joogeen. Waxaa xusid mudan in muddo 2 sano iyo dheeraad ah muuqaalkooda la'aa ciidanka tababarka ku qaada Eritrea, taas oo waalidiin badan ay banaanbaxyo ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka tirsan dalka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jooga dalka Eritrea ayaa ah mid si weyn loo hadalhayo, waana safar uu rajogeliyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dhallinyarada tababarka u jooga dalka Eritrea ay ka maqan yihiin, kuwaas oo la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay wajahayeen oo ay ugu daran tahay caafimaad la'aan.
Dhinaca kalena, waalidiinta dhallinyaradaasi tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta magaalada Muqdisho isu soo bax ka dhigay. Waxa ay sheegeen inay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Farxaan Maxamed Baraale oo banaanbaxaasi ka qaybgalay ayaa warkan nooga diyaariyey.
Xilli uu shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xeryihii ay ku jireen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritreya, ku dhowaadna muddo 3 sanaa maqnaay, ayaa waxaa maanta hooyooyinkii dhalay dhallinyaradaasi waxa ay bannaanbaxa ay ugu mahad celinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dhigeen isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin booqashada madaxweynuhu uu booqday xeryihii ay ku sugnaayeen dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee muddada 3 sano ah maqnaa.
Idaacadda Kulmiye waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay maanta waxaan taagannahay farxad, meeshaan ku ooyi jirnay baan ku faraxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna dalkeenna Soomaaliya, waa u duceeyahaynaa. Meel kastoo tagaba Ilaahay waxa la qabto. Madaxweynihii jiro oo jooga Allaha ka dhigo. Aad buu nooga farxiyey. Farxad baan ku seexanna, saaka ku soo toosnay. Meeshaan annaga hadda mudaharaad kuma hayno, waxaan ku haynaa bannaanbax farxadeed oon ugu duceeyeyna madaxweynaheenna iyo ubadkeennii naga maqnay, sida uu maaragtay Ilaahay ugu soo fududeeyo, cadowga uga soo dhex bixiyo. Waxaan intaasata la murugaysnayna maanta murugteeda asagaa naga fujiyo. Waana mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Khayr iyo guul aan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa guul badan, farxad badan, wax badan, khayr badan. Ilmaha iyagiina inuu sida ugu fudud oo ugu dhaqsaha badan waaba hayaabe. Annagoo haysanay noola mid taha maanta gacanta ku hayno nala joogaan. Wixii noolna waa nool yihiin, wixii dhinteenna Allaha u naxariisto, meelaan laga dhimanayn lama arko. Marka waxaan u rajaynaynaa, waxaa farxad noo ah istaagga uu dhex tegeyba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Allaha awoodda laan u mahad celinaynaa ka sokow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyaga ah cusub. Ha jiro, ha joogo, cadowgiisa Allaha qabto. Ilaahay iidankiis waa u ducaynaynaa, maadaama ilmahayagii hadda muuqoodii aan aragnay oo hadalkoodii aan maqalnay. Haddana waxaan ka codsanaynaa inuu dhammaystiro oo uu noo keeno baan uga dhammaystira. Hadda ka hor wax nala hadla maannu arag, wax la hadalna maannu arag. 2 sano iyo bar baannu wareegaynay, waana la ku jirdilay, waana la ku laayey. Dad baa hadda alaankaa maxay ahayd u jajaban. Alxamdulilah, madaxweyne Xasan Shiikh ha jiro, ha joogo, waana u mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyo, xooggiisiiyo asagaba waxsan Allaha siiyo awlaaddiisa.
Awaluhu Ilaahay baa mahad u sugnaatay, 1001 jeer iyo malaayiin jeer isagay u sugnaatay oo aan la qiyaasi karin. Maanta farxadda waalidiinta halkan taagan oo ay ku faraxsan yihiin madaxweynihii Soomaaliya oo ilmahooda ka soo dhex hadlaya. Sidaasi darteed mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Xasan Sheikh iyo wafdiga uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo uga mahad celinayna dadaalka iyo juhdiga uu ku bixinayo awlaadda Soomaaliyeed ee halkaa ku xayiran.
Hooyooyinkan ayaa intii carruurtooda ay ka maqnaayeen islamarkaana dalka ay ka talinaysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in carruurtooda dib loogu soo celiyo, balse taasi ma aysan naqan mid waxba laga soo qaado.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay la askareeyay kumanaan caruur ah oo ay ku jiraan kuwa Soomaali ah. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in kumanaan kun oo caruur ah ay la ildaran yihiin xaalado nololeed oo adag, taasi oo ka dhalatay colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay sababeen barakac, dagaallo iyo musiibooyin bini'aadanimo, kuwa oo ka jira dalal badan oo ka mid a dunida, si gaara dalalka dhaca Geeska Afrika iyo qaar ka mida dalalka dhaca qaaradda Aasiya. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay in 24,000 oo xadgudubyo waaweyn ah oo la xaqiijiyey oo ka dhana caruurta, celcelis ahaan 65 xadgudub oo maalin kasta ay ka dhacaan qaybo badan oo ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Aasiya. Waxaana ka mid ah xadgudubyadaas naafaynta caruurta, xadgudubyo bini'aadanimo oo iyaga ka dhan ah askaraynta qasabka iyo sidoo kale adeegsiga caruurta iyo diidmada gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiiyo. Meelaha caruurta ugu badan ay ku saameeyeen dhibaatooyinka iyo xadgudubyada bini'aadanimo sanadii hore ee 2021 waxaa ka mid ah dalalka Afghanistan, Kongo, Suuriya, Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana waddamadan badi caruurta ku nool ay wajahaan xaalado nololeed oo adag, maadaama qaar badan oo ka mid a dalalkan ay wajahayaan dhibaatooyin amni darro, dagaallo ka dhashay khilaafaadka siyaasadda iyo sidoo kale arrimo kale oo ka dhana bini'aadanimada. Qaramada Midoobay ayaa sanadkiiba mar waxa ay soo saartaa.
Warbixinno iyo xog aruurin la xiriirta dhibaatooyinka bani'aadantinimo ee loo geysto haweenka, caruurta iyo sidoo kale dadka rayidka ah. Waxaana inta badan xadgudubadaas ay ka dhacaan dalalka Yemen, Suuriya, Soomaaliya, Afghanistan, Kongo iyo dalal kale oo dhowr ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujinaysay xaaladda nololeed ee dadka Soomaalida iyo sidoo kale caruurta iyagu ay sheegaan in si qasaba loo askareeyo, kuwa oo iyaga aan gaarin da'da askarnimada lagu qasbo inay u dagaalamaan kooxa kala duwan oo ka dagaalama qeybo badan oo ka mid ah wadamada Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo sidoo kale Afghanistan.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu deegaanka Wisil oo maamulkiisu shalay uu ku dhawaaqay inay degmo tahay kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay galinkii dambe gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxa uu maanta uu kulan ula qaatay qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmadaasi, kuwaas oo uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Mudug oo xilligan ay ka jiraan abaaro xoogan oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada. Madaxweynaha Galmudug oo reer Wisil meel fagaaraha kula hadlayay ayaa sheegay inay bilaabayaan dagaal adag oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug, isagoona intaasi ku daray in ciidamada Galmudug ay tagi doonaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab si buu yidhi looga saaro halkaasi. Qoorqoor ayaa ugu mahadceliyay dadka reer Wisil sida ay ula dagaalameen Al-Shabaabkii soo weeraray degmadaasi, wuxuuna xusay in maamulka uu markasta uu garab istaagi doono bulshada ku nool degmadaasi oo dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug inay caawinaad deg deg ay la soo gaaraan qoysaska ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Mudug oo xilligan ay ka jiraan abaaro xoogan oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Ku dhowaad 800 oo caruur ah ayaa la dhigay isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xaalad nafaqadaro tii ugu darneed ayaa ka jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii caruur gaarayso ilaa iyo 700 oo caruur la gaarsiiyey isbitaalka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana caruurtan la gaarsiiyey isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana caruurtan nafaqadarrada haysata ee la gaarsiiyey isbitaalka degmada Maxaas ay yihiin kuwa qoysaskooda ay kasoo barakaceen abaarta ka jirta deegaano ka tirsan degmada Maxaas. Xuseen Aadan Siyaad oo ka mid ah maamulka isbitaalka Maxaas ayaa ka warbixiyey caruurtan nafaqadarrada loo gaarsiiyey isbitaalka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan.
Arrinta caafimaadka isbitaalka, ilaa halkii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaya aniga ka dhaktar ahaan isbitaalka guud ee degmada Maxaas. 700 oo caruur oo nafaqadarraana soo gaartay. Marka ku dhawaad ilaa 700 oo caruur oo nafaqadarra, intaas in ka badanna way soo gaari waysay dabcan isbitaalka.
Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka dalbaday mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay wax ka qabtaan dhanka amniga wadooyinka xiran ee jareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gurmad loo gaarsiiyo dadka abaarta ee saameysay ee gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Marka jidadka xiran naftoodu dhimashada iyo dhibaataday qayb ka yihin. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adaa madaxweynihii Soomaaliyeeda, taliyaha ciidamada qalabka sida adaa ah, waxaan kaa codsanaynaa in aad dadkan jidadka in loo furo oo amnigooda sidii wixii la helo u soo gaari lahaayeen. Taasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan fariintan halkaas uga diraynaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa deegaano ka tirsan Hirshabelle waxaa ka jiray abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo, kaasoo ay caruurta iyo dadka da'da ah ay u geeriyoonayaan xaaladda abaar ee ka jirta deegaanada Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal ka dhegeysanaysaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegeynaa wararkeena caalamka. Farxiya Nobilow.
Dibadbaxyaasha dalka Sri Lanka ee qabsaday aqalka madaxtooyada dalkaas ayaa diiday in ay iskaga baxaan, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba aqbaleen in ay iscasilaan. Hogaamiyaasha dibadbaxayaasha dalka Sri Lanka ayaa sheegay in ay aqalka madaxtooyada ay joogi doonaan ilaa ay inta madaxdu iska casilayaan. Hogaamiyaha ardayda Sri Lanka ee gudaha Sabtidii u galay dhismaha madaxtooyada Ayaa sheegay in uu weli dhammaan halgan waa in uusan weli dhammaan halgankoodii oo ay wadayaan ilaa ay inta ay yoolkooda ka gaarayaan. Warbaahinta ayaa sheegtay in madaxweyne Gotabaya Rajapaksa uu aqbalay inuu iscasilayo toddobaadkan, halka walaalkiis oo ra-iisul wasaare ahna uu iscasilayo dhammaadka bishan. Dalka Sri Lanka ayaa waayahan wajahayay culeysyo dhaqaale, iyadoona dibadbaxayaashu Sabtigii qabsadeen aqalka madaxtooyada ee dalkaas.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 20 ruux ayaa ku nafwaayey kadib markii gantaal uu ku dhacay dhisme dad rayidaha ay degan yihiin oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Chasiv Yar oo ku taala bariga wadanka Ukraine. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay heleen meydadka 20-meeyo ruux, welina ay ku jiraan baadigoobka dad kale oo la aaminsan yahay in burburka dhismaha ay ku hoos jiraan. Maamulka gobolka Donetsk oo magaaladan ay ka tirsan tahay ayaa sheegay in dhismaha la duqeeyey oo shan dabaq ka koobnaa ay ku dhaceen ama uu ku dhacay gantaal culeyskiisu ahaa 137 tan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in sidoo kale maanta diyaaradaha Ruushka ay duqeyn ka wadaan magaalo ku taala badda Madow oo Mykolaiv la yiraahdo, halkaas oo dad badan ay bilaabeen inay qaxaan. In ka badan 34 weerar oo xagga hawada ah ayay diyaaradaha Ruushku ka geysteen magaalooyinka gobolka Donetsk 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.